Munaasabadan oo isugu jirta xidhitaanka qiimeyn in muddo ah usoo socotay saraakiisha sarsare ee xubnaha ciidamada booliska asluubta deegaanka Soomaalida iyo dalacsiinta saraakiisha ciidamada asluubta deegaanka Soomaalida ee ku sifoobay shaqa wanaagga iyo gudashada waajibaadkii shaqo ee loo igmaday iyo weliba anshaxa suuban ee la dhaqanka maxaabiista ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, salaan c.
Gunaanadkii munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, komishineerka asluubta deegaanka Soomaalida Bashiir Axmed, afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida Ayaan Cabdi, mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe uu ka mid ahaa komishineer ku-xigeenka komishinka asluubta dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Mustaf Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo madashani ka hadlay, ayaa si weyn uga xog warramay ahmiyadda ay xukuumaddiisu siisay hirgelinta xorriyadda hadalka iyo ilaalinta xuquuqaha aadanaha oo uu deegaanku ka caaganaa hadda kahor.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qayb galay xafladdan, munaasabadda muhiimka ah ee aad iyo aad ilaa saaka laga hadlayay ahmiyadda ay u leedahay deegaankeena. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ahmiyadda ay leedahay xuquuqul insaanku iyo kaalinta kaga aadan hay'adaha nabadgelyada, gaar ahaan asluubta oo kale, waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iga horreeyey iyo Garaad Kulmiye iyo Sheekh Axmed iyo intii naga horreysa oo dhan. Sababta xuquuqul insaan loo leeyahay wax dhib yar maaha. Xuquuqul insaanku qof kasta oo halkan fadhiya iyo qof kasta oo bannaanka jooga, macnaha xuquuqul insaanku xambaarsan yahay inuu la fududaado oo wuxuu siyaasiyiin isku horyanayaan oo xuquuqul insaan baa jiri yaa la burburin jiray, maanta waan hagaajinay u arko ma aha. Hal saac ama hal daqiiqo inteeda meesha fadhida iska daa tacaddi kale iyo dhibaato lagugu sameeyo oo meelta lagugu soo wado wixii ka sheekeynaya Sheekh Axmed Aabiyo wax wada xaqiiqa oo ka dhacay ahaa deegaanka iyo wax ka daran lagugu sameeyo, laakiin ihaaneyn xitaa aan gaarsiisanayn jirkaaga ayaa qofka baabi'inaysa. Abiisku ka wen yahay wax halkaa inagu fadhiya. Haddaan iminka qof soo diro oo halkaa qofka fadhiya askariga kacinta iyo dabaaxa lagu dhufto bax la yidhaah, waxaa laga yaabaa arrintaasi inay muddo badan xanuun ay ku hayso, maadaama oo iyo sitaan jirkiisa iyo qalbigiisa. Inta badan inagu waxaynu u haysanaaba xuquuq insaanka, kutumashada xuquuq insaanka, qofka in xiniyaha laga garaaciyo, in caagad lagu xidhiyo, waxaa oo keliya maaha. Marka waxaanina adduunku intaasoo kun oo cilmigu ka diyaariyey, haddayna ahayn wax muhiima waqti lagu lumiya. Marka arrinta xuquuq insaanku arrin muhiim weeye. Idinkuna waxaad weeye waad uga sii halis badan tihiin hay'adaha kale nabadgelyada, waayo dadyow dembiile weyn idin keenaya. Marka waa dembiilihii inay xuquuqul insaannimadii ka saarto tekra ayaa meesha iman karaba. Marka qofka leeyahay waa dembiile, magaca loo bixiyey hadda idinka lidin yaqaan asluubta waxaa xabashi lagu yidhaha maaramiya beed baa lagu yidhaha. Maaramiya beed waxa weeye meeshii lagu saxayey, sixitaan baa laga wadaa, meesha ciqaabta maaha. Qofka dembiilihii wiilkaabuu noqon karaa, walaashaabay noqon kartaa, adigaa noqon karaa. Dembiga uu galayna dembi Ilaahay uu ka galay oo aakhire lagu cadaabayo lala sugaya, mid adduunka ahoo ama waxbuu biiye laleeyahay yuu u badan yahay inta badan. Dembiyada noocaasa qof marka inuu ka soo qabto oo uu ogaado in waxaan khalad ahaa, sida khaladaadka kale ee nolosha, kuwo badan oo aan la xidhin oo dembiilayaala baa jiro suuqa jooga. Ka dembiilihii caddayn baa lagu helo, wuxuu dheeryahay uun in caddayn lagu soo helo buu dheeryahay. Marka inaad kulligiin maskaxda ku haysaan ahmiyadda xuquuqul insaanku leeyahay. Askari ahaan amar baa lagu siinaya, laakiin amarka lagu siinayo dee ilaa halkee ayaad raaci kartaada laftigeeda. Waan isleeyahayba waaba arrin laftigeedu dee aan cilmigeediiba dadkii malaha loo bandhigay weli waa ka taataabtay. Aan kuna boorinayo in mustaqbalka bal cashirada arrimaha la xidhiidha ciidanka la siiyo laftigooda. Taa aad maqlaysay weeyaan. Marka arrinta xuquuqul insaanka deegaankeennu Wuxuu ahaa meelaha ugu daran dalka Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay 27kii sano ee dalka maamuleysay markay deegaankeena yimaadeen, waxaanu ka hadlay forced disappearance la leeyahay. Waxay bilaabeen dadka in la waayo, meelu joogaba la waayo. Deegaankeena waxay ka bilaabatay maalmaha waagay yimaadeen, waqti badan kumay qaadanba in la yidhahdo ninka hebel waa la qabto, waa la waayo, meel ka dhacay. Way soo socotay, way soo socotay, waa lala qabsaday. 10 sannadood oo u dambeeyeyna way ka sii dartay. Marka dadkuna markuu tacadiga iyo dhibaatada la qabsado, tacadiga laftigiisu caadi buu noqonayaa, wax dhiba hebel waa la yar garaacay baa la odhan, waxina lagu dhuftaa la odhan, wax weyn ba laga soo qaadi maayo. Marka arrimaha noocaasa xuquuq insaanka ee tumashada ka jira deegaankeenna in laga gudbo waa arrin fiican. Aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin inta ka qayb qaadatay, oo wax hal qof loo aanaynayana ma aha. Waa wax maaragtay xukuumadda iyo odayaasha iyo shacabka iyo culamaa adduunka iyo ciidanka iyo cid waliba ammaanteeda ay leedahay maanta in deegaankeennu uun ahayn deegaan xuquuq insaanku lagu tunto. Waxaa intaa dheer oon ku celinaynaa in maxaabiis la xukumo oo hadda siyaasad lagu xukumay deegaankeena jirta. Haddii la hayo waa lasoo dhigi karaa. Maxaabiis la qabtay oo laga doodo oo la yidhaahdo maxaa loo xidhay, oo annagu dowladdu ay tiraahdo dembi bay galeen, iyagu yidhahdo waxba dembi baana gelin, waa nala qoonsaday, way jiraan. Laakiin ilaa iyo hadda anu intaan ogahay maxbuus intii xukunka annagu aanu nimid siyaasad inta loo qabtay intaasoo sanaa lagu xukumay la leeyahay oo meel ku jira hadduu jiraan waan isweydiinayna. Ma jiro. Mustaqbalkan inuu jiro inuuna jirin baan ka shaqaynayna, waana la samayn karaa. Qasab maaha in siyaasad la soo xirxiro. Wixii dembi gala ee dembi sameeya, ama siyaasi ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama madax mas'uuli ha noqdo, shaqada uu hayo kama dhigayso falka lagu xiray inuu siyaasad yahay. Siyaasad waxaa looma xidhin qofka hadduu urur mucaarida hadduu yahay, gabaad kama dhigan karo inuu dhibaato geysto, oo markuu dhibaatada geystay waa lagu xidhayaa oo waxbaa samaysay khaldan la yidhaha, siyaasi baan ahay, oo siyaasiga laftii sharcigu qabanaya. Waxyaalahaasoo dhan waxaad moodaa cilmi badan baa inoogu dhiman in la dadaalo oo dadka la fahansiiyo. Fahansiinta laftigeeda ayay u baahan tahay. Isbedelada ka dhacay deegaanka marka xuquuq insaanka oo hagaagay, xorriyadda qowlkii ood ogtihiin maanta cid muqaaxiyaha joogta oo ka hadlaysa oo la qabsanayo la leeyahay hebel buu caayay, hebel kana yidhi, inay jiro idinkaa ka markhaatiya. Arrin sahlan maaha, waayo shaqada idinka yaraysa, idinka shaqada waa idinka yaraysa. Sababta haddii la odhan lahaa, haddii laydin odhan lahaa maqaaxiyaha iyo suuqa iyo wixii bajaajta iyo wixii dowladda caayay iyo wixii la madaxweynuhu waa sidan iyo waxa ururiya, haddii laydin odhan lahaa, dee dadkuna way iska hadlahay, idinku nafta idinka bixilay oo kolbaad mid qabanaysaa. Idinkay laftigiina qaarkiin dowladda xantaa oo xogtiina haynaa oo askari loo. Marka runtii bulshaduna markay si xor u fikirto, ee si xora maskaxdeedu noqoto, ee ay doodo, ee muxuu ahaayey isdhaleecayso, markaasay bislaansho iyay gaadhaa. Waxyaalo fara badan oo kalena way soo socdaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxyaalaha ninka dadkeenu ay yidhaahdaan hadda dadka la qabsaday, waxaa la odhanayaa qof meel iska fadhiya wax iska qoriya oo aan macno uu leeyahay oo fara badan oo hogaamiyo siyaasadeed maaha, oday dhaqameed maaha, nin dad fara badan oo taabacsan haysta maaha. Automatically waxaad arkaysaa dad yaacayo oo ninka hebel yaa qoray maad maanta la arkay yaa loo dhigay. Kolka waxay ka timid dhaqankii hore ee dowladdii hore ee meesha ka jirtay in waxba aan la qori karin bay ka timid. Waxaa la qoriyo dhan wax sax maaha. Dad shakhsi ah lagaadaynayaa jira, qof muxuu ahay ku xadgudbaya oo ka been sheegayaa jira. Waxaan oo dhan haddaynu idhahno shuruucda aan u raacno, dad badanna waa la xidhxidhi, halkii horena waan ku noqonayna. Marka waxaa fiican in dulqaad lagu wado, barbarasho lagu jiro, wixii xad dhaaf noqda ee sharafta dadka iyo maaragtay lafta gaarka noqdana in sidii lagu maarayn kara lagu maareeyo oo looga cilmiyo insaan la yeelo weya. Taa macnaheedu maadaama idinku askartii aad tihiin, dowladdu waxba ma qabanaysa maaha. Dowladnimadu hadda waad ogeed kolka la hadlayo dowladdii, hay'adaha nabadgelyada markaan wada hadlaynayo, in dabacsanaan jirto macnaheedu maaha.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inayna dowladda adagi ahayn midii caburisa dadkeeda, balse ay tahay midda mar kasta u dabacsan shacabkeeda, islamarkaasina ku hagta oo keliya sharciga.
Dowladda adag dowladda dadka caburisa maaha. Dowladaha adduunka ugu adagi kuwa dadkooda ka adag oo dadka caburiya oo dowladda dadka hadli karta maaha. Dowladda adagi waa dowladda sharci iyo qawaaniin dabacsanaan ku shaqaysa wey. Dalba dalka uu ka cadaadis badan yahay wuu burbur uga dhow yahay. Dalba dadka uu dimuqraadiyad iyo hadal iyo in la sheekaysto iyo uu ka ogol yahay ayuu ka waaraa uu dagaal ka dhicin. Qaaradaha imika aan dagaalamin, Afrika dagaalka ka socdaa inta badan iyo meelaha caburis ugu badan yahay wey. Waxaa waa la soo maray, laakiin reer Yurubkan maanta aynu inagu ka dhiganayno inay yihiin Cabirka horumarka iyo xadaaradda iyo ay yihiin way soo mareen waxyaalaha, way islaayeen, way isa soo dileen, way kumanaan. Waxaan iminka shuruucda laga hadlay oo dhan, jeelasha aan ka hadlayn, dee Naazigi Jarmalku uu ka sameeyey Yurub, dadka jirkiisa in laga sameeyo saabuun baa la gaaray, saabuun warshado in lagu dhex sameeyo jirka qofka biniaadamka in saabuun laga sameeyo la dhoofiyo yaa la gaaray. Marka wax adduunka soo maray weeye oo lasoo wada maray. Innaguna adduunka kama horreyno, saan ku celceliyan badan, Soomaalidu wax badan bay isku ammaantaa, adduunka kama horreyne, waanu ka dambaynaa, waan ka dambaynaa. Maanta waxaan la daala dhacaynaa roob la'aan baa dhacday oo dadkii baa gaajiya oon u dhimanaya laleeyahay. Waa laga baxay waxaas. Dad waddanadii saxaraha ahaa ee aan roob ka di'i jirin yaan biyo la'aan ka caban baad oo horumar iyo teknolojiyad gaadhay ay ku maareeyaan dhibaatooyinkii haysta. Marka inaan aad maskaxda ku haysaan waxyaalaha xuquuqul insaanka marka la leeyahay, qofka biniaadamka sharaf buu leeyahay, waa adiga qofka laga hadlaya, waa adiga naftaada. Insaan kaloo laga hadlaya maaha, waa adiga. Halka inta fadhida ee askarta maanta dhegaysanaysa ka dareensan xitaa cadaalad darraa darajadii lagaaga tegay maanta habeen walba cadho iyo dhibaato iyo qalbigiisa ku jiraysa, wax kalaba maaha, garbin hadduu dareemo xitaa. Marka inaad ogaataan dadka idiin imanaya laga soo xidhaya dembiilayaasha in la saxo ayaa meesha loo keenay, in la ciqaabo maaha. Duruufo u geystay waxaana way jiraan, duruufo u geynaya waxyaalahan dembiyada, cadhaa jirta, baahi baa jirta, muxuu ahaayey xaalad bini'aadamnimo oo kale oo kusoo korodhay oo muxuu ahaayey damac baa jiri kara, wax fara badan oo qofka dembigan gelinaya jira. Marka qofkaa dembiga lagu soo eedeeyey, qaarkoodna dembiga maba geline, waxaa laga yaabaa marka waxoogaa xidhnaadaan ay joogaan in la yidhaha dembiyadaba ma aha oo wixii isqaabkii loo soo xidhay sax maahayn. Marka inaad si dad sharaf leh ula dhaqantaan dardaaranka. Dembiile macnihiisu ma aha dugaag buu noqday maaha, qofkii xuquuq buu leeyahay, dembigu galay waa laga xisaabinaya, waa sababta meesha loo keenay, xaqii iyo xuquuqdii uu lahaa sidaada sababta looga qaaday wey. Suuqa inuu iska jooga ahayd, reerkiisa inuu la joogo hadduu reer leeyahay, haddii kale uu maray ahayd, waa laga soo qabtay, meel baa lagu xanibay oo lagu soo xidhay, qol baa lagu soo xidhay, muxuu uu tegaya, cuyuubkaa uu galayaa ciqaabtii ugu filan iyo wixii kale lagu xukumaya. Marka laakiin waxa dhaafsiisan oo hagardaamo ah oo sharaftiisa iyo shakhsiyaddiisa la xidhiidha inaan la samayn inaad ogaataa wey. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isbeddelka ballaaran Commissioner Bashiir uu ka sameeyey dhinaca ammaanteedana isagaa leh, hadday xumaan jiri lahayd isagaa yeelan lahaa. Aad iyo aad baan mahadsan yahay. Dhanka xabsiyada sidaa wey, dhanka meelaha hay'adaha booliska ee dadka lagu hayo intaan la xukumin ka hor cidhiidhi baa ka jira, cabashooyin ka soo baxayna way jiraan, kuwaana si dhaqsa iyo nadaafadda iyo la xidhiidha inaan galno waan ka wada hadalnay. Hadda kulley wasiirkana waxaan rabaa inaan shir kala yeelano ilaa Britol haddii la yidhaah inaan xallino. Waxyaalaha kale ee laga hadlay ee deegaankeena isbeddelka xagga amniga, haddii cadaalad jirto, haddii xorriyad jirto, amnigu wuu jiraya. Amni darro meel ay ka jirto iyo qaylo inta badan waxaa ugu horreeya waa cadaalad darro. Waxbaa jira, wax khaldan baa jira oo in la saxo u baahan. Wax khaldan baa jira oo amni darro, qofka bini'aadamka inuu dagaal iska bilaabay waxa iska waxeeyo wax ku khasbaya yaa jira. Marka haddii cadaaladda laga sii shaqeeyo, inkastoo cadaaladda isku fikrina laga noqon laga yaabo, waxaan cadaalad u aqaano qof halkaa fadhiya inuu yidhahdo cadaalad darro wey, maadaama cabirkiiba dee uu khaldan yahay oo hadda haddaan ilaa xitaa sida wax loo qaybsanaya ma cadaaladba dee see in loo qabsada ahayd baa isku khilaafay oo laftigeeda. Marka taas waa gaar, laakiin waxa ra'yiga caamka iyo guud dadku ay isla ogol yihiin ka dhex muuqashada fagaaraha siyaasadda ee deegaanka, u sinaanta fursadaha shaqada, dadku inay u sinaadaan marka siyaasadda laga hadlayo, dadku inay xor u ahaadaan ganacsigooda, cid gaaroo loo diidan yahay, cid gaaroo la siinaya ayna jirin, iyadoo bini aadam iyo damac iyo mas'uul wax leexiye aan la waayin, haddana in si guud cid gaar oo waxaan laga takooraya ayna jirin lagu shaqeeyo. Waxyaalahaas haddii aan sii wadno deegaanka, amnigeenu wuu sii waaraya insha Allah. Amnigeenu hadduu waaro, xorriyaddu hadday waartana, noloshiinu taasay ku xidhantay, shacabka ku xidhantay, shacabka ayay ku xidhantay. Shacabku markuu isbedelo ee dowladdu isbedesho, dowladda quruxda badan ee hagaagtay ee wax soo kordhaysa idinka way soo kordhinaysaa. Guryaad ka hadlaysid waa xaaladda askarteena guud ahaan, kuwa asluubta iyo kuwa kale waad la socotaan, way hooseysaa. Kor in loo qaadana go'aan xukuumadeed weeyaan, laakiin tabarteedii waxay in dhaqaalihii hagaago, in dalkii dego, in amnigii hagaago, wax oo dhan bay ku xidhantay. Marka haddii Ilaahay idmo, waxyaalo fara badan oo isbedelo noocaas dhankaana waa laga keeni doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabsay xafladdan. Runtii hay'adaha federaalka kuwa sida dhow ula socda, haday tahay caawimada iyo tababarka iyo ka warhaynta, ayuu ka yimid yihiin Federal Police Commission. Taageero ballaaran way siiyaan hay'adda. Hay'addana waa hay'ad aad iyo aad muhiim u ah, in lasii xoojiyo u baahan tahay, la casriyeeyo u baahan tahay.
Hal mar oo gujaa lagu hadhay sida ciidanka Liyu Booliska oo kale in gawaari iyo iyagana hawle iyo yar loo iibiyo ay arkaan ayaa lagu hadhay. Insha Allah taana waan samayn doonaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Intiina maanta darajooyinka qaadatay, aad baad shaqada qabatay ku mahadnaqay. Dhaliishu ma aha inaad macnaheedu tahay qofkaa darajadiisa aad ka fiican tahay. Duruufo ku haystay baa laga yaabaa waxa isugu qabtay inaad u qaban kari weyd. Marka waa inay dhiirigelin idin geliso. Aniguna haddii aan dadaalo sanadka dambe halkan waan imanaya inay noqoto weyaan. Bini aadam tartamo oo orod sii daayana kulligood number one ma wada bixi karaan, midun baa wan bixi. Marka inaad dadaashaan oo ayna niyad jab idinku keenin, fursad kale inay jirto inaad fahantaan ayaan idinkula dardaarmaya.
Komishineerka Komishinka Booliska Asluubta Deegaanka Soomaalida, Komishineer Bashiir Axmed, oo si qoto dheer uga xog warramay xaaladda guud ee maxaabiista iyo xuquuqaha maxaabiista deegaanka, ayaa sheegay in 3dii sane ee u dambe aysan ka jirin maanta gudaha xabsiyada deegaanka Soomaalida haba yaraatee wax bahdil, jirdil iyo dembiye kale oo markaasi loo geysto maxaabiista ku jirta jeelasha.
Mudanayaal iyo marweyn, Komishinka Booliska Asluubta Dowladda Deegaanka Soomaalida wuxuu aas-aasan yahay inuu u sameeyo sixitaan ama dhaqantoosin dhammaan muwaadiniinta gasha dembiyada kala duwan, iyadoo la raacayo dhammaan shuruucda iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee u yaalla dalka iyo kan caalamiga aba. Balse 30kii sane ee u dambeysay ee dalka ay ka talinayeen jamhaddii argixisada ee TPLF, waxay xarumaha asluubta dhammaan isu bedeleen xarumo ciqaabeed, xarun lagu bahdilo dhammaan muwaadiniinta, xarun maxaabiista cidiyaha lagaga siibo, xarun maxaabiista iyo xawayaanka isku meel lagu xidho, iyo goob lagu ciqaabo muwaadiniinta laguna bahdilo, taas oo sababtay inay kumanaan muwaadiniin ay ku waayaan naftooda, kumanaan kalena ka soo gaadho dhaawacyo isugu jira mid maskaxeed iyo mid jidheedba, taas oo qulubta shacabka ku reebtay argagax iyo mahadhooyin. Mar kasta oo laga sheekeeyo xarumaha asluubta, waxaa qulubta shacabka, gaar ahaan shacabka deegaanka, waxaa kusoo degdegayo falalkii gurxanaa ee ka dhacayay Jeel Ogaadeen. Balse isbeddelkii kadib, mudanayaal iyo marweyin, Komishinka Booliska Asluubta Dowladda Deegaanka Soomaalida waxaa ka dhaqangalay isbeddel lixaad leh oo la taaban karo. Haddaan ko soo qaato arrimaha maxaabiista, dhammaan waxaa la sugay xuquuqaha maxaabiista ku jira xabsiyada aan ku leenahay dhammaan deegaanada. Waxaan u fidinay dhammaan daryeelka aas-aasiga ah ay xaqa u leeyihiin, sida cuntada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo hoyga. Sidoo kale waxay helaan booqasho joogto ah oo ugu horeeyaan booqashada asxaabtooda, eheladooda iyo dhammaan qareenadooda. Sidoo kale waxa ay heleen in ay dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka ee kala duwan ay ku soo booqdaan goobaha ay ku xidhan yihiin. Sidoo kale waxaan u fidinaa dhammaan komishinada asluubta o dhan, waxaan ka dhaqangelinay goobo lagu madadaasho oo sida isboortiga iyo jirdhiska iyo wixii loo yaqaanay geemka oo kale inay waqtiga isku dhaafiyaan. Sidoo kale waxay ka faa'iidaystaan dhammaan xuquuqaha dastuuriga ee ugu horeyso waa cafiska iyo waxa loo yaqaana ama karada ama xabsi dhimista. Haddaan yar faahfaahiyo intuu isbeddelka dhacay oo madaxweynaha xilka qabtay, madaxweynaha wuxuu cafiyey in ka badan 1773 maxbuus ayuu cafis u fidiyey 3dii sano ee xilka uu hayay. Sidoo kale waxaa iyadana ku baxay xabsi dhimis ama waxaa loo yaqaana ama karada in ka badan 270 iyo maxbuus. Markaan leenahay ama karo ama xabsi dhimis, waa xuquuq dastuuri ay leeyihiin maxaabiistu. Markii lasoo xukumo qofka dambiilaha ah, waxaa xubsiga uu watay waxaa loo qaybinayaa saddex meelood. Laba meelood oo ka mid markuu dhammaysto, meesha saddexaad wuxuu xaq u leeyahay in laga dhimo oo laga cafiyo marka uu ay maxkamadda ka sii diiso. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan ku xaqiijinayaa intaad xilka qabatay 3dii sane eedna maamulaysay, dhammaan komishinada asluubta ama xarumaha booliska komishinka asluubta haba yaraatee wax tacadi ah ama dembi ah ama jirdil ah inayna ka dhicin xarumaha asluubta. Taas Taas oo ay maqraati ka yihiin dhammaan shacabka deegaanka, gaar ahaanne xubnihii kala duwanaa ee xabsiyadana soo maray ee haddana xorriyaddooda dib u helay ee jooga magaalada. Sidoo kale waxaa ka maqraati kacaya dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka oo weliba ku rajo weyna, hadduu la yidhahdo, dhammaadka sanadkan ayaga oo soo saari doona daraasaad ku saabsan xuquuqaha maxaabiista si looga hirgeliyo deegaanada. Waxaana ku rajo weynahay inaan kaalinta koowaad galna hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale, mudanayaal iyo marweyn, waxaan wax ka bedelnay dhammaan qaab dhismeedka xafiiska. Waxaan ballaarinay qaab dhismeedka xafiiska, islamarkaana waxaan ka hirgelinay reform. Markaan leenahay waxaan ka hirgelin reform, sidoo hadda Sheekh Axmed ay nagu eedeynayay, waxaa jira dad badan oo ciidanka ka mid ah oo ka qayb qaatay tacdiyadii. Balse Sheekh Axmed waxaan u xaqiijinayaa in ciidankan ciidankii dembiyada galay ee tacadiga geystay aan ka tallaabo qaadnay, ciidankan ayna dhex fidhin maanta. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay haddii aan il duufnay oo shakhsiyaad aan khaldanay haddii jirtana, waxaan diyaar u nahay shacabka inaan cabshadooda dhegaysano, islamarkaana aan ka tallaabo qaadno hadday wax noo dhuntaan wey.
Qaarkood culimaudiinka deegaanka, waxgaradka iyo shacabkii ka soo qayb galay madashan ayaa ka marakacay isbedelada mugale ay sameeyeen guud ahaan hay-adaha dhaqan celinta deegaanku oo ay ugu horeeyaan ciidamada booliska asluubtu.
Walow marxaladaha lagu jiray ay khatarta leeyihiin oo marxaladda markaa la marayo dadku askariga laftiisu marar badan uu naftiisa furanayo, isku furanayo dhibaatada jirta, haddana maanta marxaladaan maraynana Ilaahay inaan ku shikrina, ciidan ahaanna aan sii dadaalna insha Allahu tacaala, aynu aada u sii dadaalno, aan sii wadna sharafteenna, aan sii wadna qiimaheenna, aan horay u sii soconna insha Allahu tacaala, Ilaahayna aan ka baqno insha Allahu tacaala. Anu intaasaan hadalkaygii kusoo gabagabayn lahaa. Aynuna wixii dhib ahaaya inaga dhacayna kulligeen aan dib ugu wada toobadkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiinka iyo marti sharafta joogta, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan abaalmarinta ah iyo dallacsiinta iyo ciidanka asluubta. Ku noqon maayo sheekhaa ka sheekeeyey wixii dhibaato deegaankeenna soo maray. Dhibaatooyinkaas cidda ugu badan ay ku dhacday, anigu sidaan aaminsanahay, waxaa weeye ciidamada asluubta. Hadday dhibaato tahay, hadday tu mooraaliya, tu shacabkoogii lagu bahdilayaya, tu wixii ay barteen ee cilmigooga ahaa inay ummadooda ugu adeegaan ahayd in lagu bahdilo oo iyaga lagu xidho, oo dadkii u badnaa ee xidhnaa ee asluubta ka mid ahaayeen, maadaamaan soo shaqaynay baan ayaan ka marakacaya. Waxa weeye magaca ugu weyn iyo cidda ugu weyn ee in la sharfo ay tahay waa cidda wax saxaysa. Ciidanka asluubtu ciddii khaldantay ee bulshadeenna ka mida ee dhibaato ay gaadho, ciddii saxaysay ee lagu aaminaya weeye. Marka nin nabadgelyo ilaalinaya iyo ku sharciga sarrayntiisa ilaalinaya waxaa ka sii muhiimsan ka wax saxaya. Wixii shalay jiray ee sharci ahaa ee dastuur ahaa ee wixii ay barteen ahaa inta la garab maray oo ciidamo kale oo iyaga aan ahayn madax looga dhigay, iyaga ciddii lagu bahdilay weeye. Marka cidda ugu weyn oo maanta xorriyad heshay waxa weeye ciidanka asluubta, oo wixii shalay loo aasaasay maanta ku dhaqmaya. Shalay way ku dhaqmi lahaayeen, nidaamkii jiray baa sidaa u galay, nidaamkii jiray baa bahdilay, nidaamkii jiray baa shacabkooga iyo iyagii isku diray. Iyagana waxaan leeyahay dhibaatooyinkii jirtay, sida uu Sheekh Axmed Aabi sheegay, markhaati baad ka ahayday. Rag badanna way ka qayb qaateen, rag badanna way diideen oo iyagay dhibaato ku dhacday. Si ay dhibaatadaas iyaga ku dhacday iyo bahdilkii shacabkooga ku dhacday, shacabka dad badan baa wax gocanaya. Marka la maqlo asluub iyo jeel, marka la maqlo, dad badan oo shacabkeenna ka mida aad bay u dhibsanayaan. Taasna waxaa keentay wixiina wada haystay, idinkana idin haystay, shacabkana haystay, ee marag madoonta ah ee maraggii xaggan taagan yahay uu ka hadlayo.
Marka waxaa looga baahan yahay ciidamada asluubta dadaal dheeriya, sumcaddaa dhimatay ee idinku aydaan dilin ee nidaamkii jiray dilay in la bedelo. Taasna waxaa daliil u ah siduu sheekhu sheegay waxa hadda xabsiyada ka socda. Waxaan aada ugu faraxsanahaa TV-gaan daawanaya habeenadan xaggan Jigjiga asluubta, dadku diinta baranaya oo iskuulkii baranaya oo cuntadoodii ka sheekeynaya oo wax dhibaata aan sheeganay. Aniguna Goday baan maayarka ahaa iyo ka fog yahay jeelku magaalada, dhibaatadii ka jirtayna waan garanaya. Haddana maalin dhawe TV-ga laga soo duubay beerihi ay falanayaan, wixii dastuurka iyo aynu ku qorannay xeerarka oo lagu dhaqmayo oy ku faraxsan yihiin askartii iyo maxaabiistiiba ayaa socota. Intaa la sii adkeeyo, in la sii adkeeyo. Waxa laydiin dhiibay waa maxaabiis. Maxaabiistuna shalay toole waa kuwii khaldamay ee in la saxo ay bulshadii ku soo noqdaan la rabo. Marka cidda ugu horraysay wax ka baranayaan waayo waa asluub, waa ciidanka la jooga. Akhlaaq fiican in lagula dhaqmo, xuquuqdiisa dastuuriga la ilaaliyo, wuxuu u ogol yahay dastuurku in loo ilaaliyo. Taasaad idinkuna mooraal ku helaysaan, taasaa idinkuna niyadu idinku qaboobaysaa, taasay imanaysaa in bulshadii isagoo saxan uu yimaado. Taasna waxay keeni darajo iyo sharaf iyo karaamo inaan yeelanno. Anu waxaan qabaa saddexdaas sana isbeddelku ay jiraan mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidanka ee maanta meesha fadhida dadaal badan baad muujiseen, sumcad fiican baa timid. 12kii sano ama 27kii sano ee TPLF ka talinaysa wixii dhibaato ee dhacay, saddexdaas sano wax badan baa lagaga bogsaday. Ruux walba wuxuu aaminsan yahay maanta inuu ruuxiisa khaldamaa uu ku saxmi doono jeelasha asluubta. Taasna waa sharaf iyo karaamo. Waxaan leeyahay ciidanka maanta kuwa dallacsiinta helaya iyo kuwa iyaguna doorka dambe helaya iyo ciidamada tayadiina in la ilaaliyo. Ninka sarkaalkii markuu dallaco ama korneyl noqdo ama jana noqdo iyo wixii ka sii sarreeya, inuu darajada u qalmaa laga rabo. Dhibaatada ciidankeenna iyo haysata oon idinka keliya ahayn, madaxweynihii iyo maamulkii hoggaankii nabadgelyaduna uu joogaa. Saraakiishu wakhtigooga shaqada ka baxsan inay wax bartaan wey. Jaamacad baan leenahay, kulliyadaan leenahay. Darajada garabka kuu saaran iyo cilmigaagu waa inuu islahaado oo waxbarataan. Waxbarashada lagama gaboobo, waxbarashadu ma dhammaato, da' ma leh. Waxa weeye in wax la barto. Jaamacaddii baan haysanaa, kuliyaddii sharcigaa jirta, kuliyadihii shareecadaa jira oo kuliyaduhu ay bixinayaan. Saraakiisha waxaan ku dardaarmayaa darajooyinka la idin siinayo ha isdhiganina. Dhibaatadayna haysata shacabka Soomaaliyeed ama saraakiisha Soomaaliyeed waa taas. Ninku markuu jahan noqdo ama korneyl noqdo waa inuu qalma. Beritoole caalam baynu la xidhiiraynaa, sidaan rajaynayna dimuqraadi inaan noqonaan la xidhiiraynaa, adduunku inuu inala soo xidhiiraan ayaan rajaynaynaa. Darajadaas cidda inoo imanaysa waa inay ka marakacdaa. Taas waa dardaaran. Dowladdana madaxweyne waxaan leeyahay cidda maanta in la dhayo la rabo waa ciidamada oo sharaftoodii iyo dadkoogii iyaga lagu bahdilay. Waxay u baahan yihiin marka in la dallacsiiyo, in muraarkooga la ilaaliyo.